Adigoo noqon kara qof wanaagsan oo xataa hadduu dhinto adduunyada inuu macno kala tegay la garto, oo dadka bili-aadanka inta ku xidhiidha, waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo ehelkiisu ay ku xasuusan doonaan wax fiican, ood ku noolaan doonto qalbiyada dadka adoo awoodo wanaag samayn kara. Ha noqonin qof xun oo qalbi kasta oo maalin aaminay ambase maalin jeclaaday ambase maalin nolol la wadaagay qof dhaawaca ha noqonin. Labada farood weeye adduunyada dhanba, waa bar cad iyo bar madow. Dadka bili-aadankuna waa laba, waa qof xun iyo qof wanaagsan. Adoo noqon kara qof wanaagsan oo wanaag samayn kara, ha noqonin qof xun. Waa talada guud ee idin siin kara dhammaantiin, aniguna aan nafteyda siin lahaa. Adoo wanaagsanaan kara, ha noqonin qof xun, because wanaagaagiyo xumaantaaduba waxay saameyn doonaan dadka kaa dambeeya ambase nolosha kaaga dambeeya. Waxaad noqon kartaa tusaale xun oo weligiiba tusaale xun haada. Dhanka kale cagsiga, waxaad noqon kartaa tusaale wanaagsan oo qof walba ku hamiyo inuu sidiisa noqdo. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo karaama ku dheehan tahay, haddii ay tahay markii kugu horeysay YouTube-kayga, hal subscribe ii saar. Aniga dhiirigelin bay ii tahay, adigana waa ku free oo wax lacaga kuguma aha. Muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaadho, share-tana ii taabo. Waxay iga caawinaysaa inay shirkadu dad badan i tusiso. Inta haddaad ii samayso, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Aabbahan wuxuu sameeyey wax dhif iyo naadir ah aan kala badh niman ku samaynin. Aabbahan maalin maalmaha kamida xaaskiisaa dhimatay, waxaana u imaatay saacaddii iyo tii Rabbi. Sidaynu ognaa, qof walba dil buu ku xukuman yahay. Qof walba maalinkii Ilaah ugu talagalay ayuu dhintaa, oo dhimashadiisa kamana awalo kamana aakhiro. Sidaa daraadeed gabadhiisii ambase xaaskii sida u taqaanid waxaa ku imaatay geeridii Allah, wayna dhimatay. Misena kadib markii la joogo 15 sano, waxaa maalin maalmaha kamida suuqa kaga horyimaaday nin saaxiib ay ahaan jireen oo asxaabtiisa ugu dhodhow kamid ahaa, balse muddadaas 15-ka sano ah ayna is arkin. Ninkii markii la iswaraystay oo xaaladahooga guud iska waraysteen buu ninkii su-aal aabihii weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maxaan ku dhahdaayey, ma guursatay? Maxaa se caruur kuu joogta?" Wuxuu dhahay, "Caruur intii hore ii joogta oo xaaskayga iga dhimata ii joogta, balse xaas dambe ma guursan. Muddo 15 sano ana waxaan ahay xaas la-aan." Ninkii baa la yaabay oo wuxuu yidhi, "Maxaad u guursan weyday? Muddo 15 sana ah waa cimri dheer, ilmihii la dhalay qaangaaraye, maxaad u guursan weyday?" buu su-aashaas weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waan guursan lahaa haddii aan helo xaas xaaskaygii u dhiganta. Haddii aan helo waa guursan lahaa, balse 15-kaa sano ka hor ee xaaskayga uga dhimatay ilaa al-aan oo aan joogno ma helin gabar xaaskayga u dhiganta, ambase booskii xaaskayga gabar ii buuxin karta maan helin. Sidaa daraaddeed baan aniguna u guursan waayay gabar kale, waqtigana iskaga lumi waayey. Marka ilaa al-aan waxaan raadinayaa gabadhii aan guursan lahaa oo bedeli lahayd xaaskayga 15 sano ka hor dhimata." Ninkii baa la yaabo, wuxuu yidhi, "Ma waxaas oo duni gabdhaha jooga oo gabadh qurux badan iyo tu yar iyo tu weyn leh baad gabadh qabri gashoo dhimatay ilaa hadda rajo ka sugaysaa? Markaasaad ka weyduu yidhi gabadh aada mustaqbal ka dhigato oo hoy iyo reer la wadaagto?" Haabuu yidhi, sababtoo ah gabadh walba way qurux badan tahay, way wanaagsan tahay, balse waxyaabihii xaaskayga u gaarka ahayd oo Ilaahayada si gaar ah u siiyey ma haysato. Qof walba wuxuu leeyahay hibo gaara oo Ilaahay gaar u siiyey. Aniguna waxaan u baahanahay xaaskaygii xaas aan meel uga duwanayn, sidaa daraaddeed aan u guursan waay. Tusaale yar haddii aan kaa siiyo, yidhi ninkii, oon xaaskayga tusaale yar kaa siiyo meesha ugu dhow, maalin maalmaha kamid a ayaan xaaskayga isdagaalnay. Kabacdina xoog baa u xanaaqay. Waxaan ku uri, "Maalin dambe inaan araggaaga arko ma rabo, mana u baahni inaan kula kulmo inta noloshayda ka dhiman. Waan ku nacay oo kuma jecli, ee reerkii aan kaasoo wato faamilkaaga ahaa aad." Gabadha, wuxuu yidhi, hadalase imay dhihin, amarkaygay qaadatay, dharkeedii alaabteeday qaadatay, waxaa aaday gurigeedii. Gurigeedii markay aaday oo muddo 3 maalina gurigii keligii aan ku sugnaa baa wuxuu yidhi waan cidlaan dareemay, durbo walwalba ay galay. Gabadha ile waa xanaaqsanaa uuna waan jeclaaye. Wuxuu yidhi meeshii baan joogi kari waaye. Misena waan soo baxay oo gurigoodii baan imi. Albaabka markaan qaraacay, isla iyadii baa iga furtay oo intay hab isiisay wuxuu igu sheegto, waxay igu tiri, "Faamilkayga ambase hooyada iyo aabbahay umaan sheegin inaan isa soo dagaalnay, ee waxaan u sheegay in, maxaanku dhahdaye, aan adigu safar aaday, anigana aan gurigan markaa guriga cidladii inta joogi kari waaye aan meeshaan imaaday, saasaa u sheegay." Meeshii farxad, wuxuu yidhi, cirka dhulka i qaadi waayey.
Hooyadii aabihii baan salaamay, gabadhay iyo xaaskayga oo raalli iga ah baan soo watay oon guriga keenay. Kadibna sidaasaa ku wada noolayn ilaa wadkuuga imaado. Wuxuu dhahay intaas oo keliya halkaas sifeen kuu sheegay bayna xataa gabdhaha kala barh samayn karinuu dhahay, balse inta ka badanoon aniguunu ogahay oo gabadhaasi wanaagsaneed lama qiyaasi karo. Muhiimadu waxay tahay, amba xaas wanaagsan haddaad tahayna, dareen wanaagsan baa ninkaaga uga tegaysa adduun iyo aakhiro iyo dadka kugu xidhiidha. Haddii kale sidoo kale, haddii aad tahay nin wanaagsan oo xaaskiisa u wanaagsanna, dareen fiican baad qalbiyadooda uga tegaysaa, adigoo noqon kara qof wanaagsan oo xataa hadduu dhinto adduunyada inuu macno kala tegay la garto, oo dadka bili-aadanka inta ku xidhiidha, waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo ehelkiisu ay ku xasuusan doonaan wax fiican, ood ku noolaan doonto qalbiyada dadka adoo awoodo wanaag samayn kara. Ha noqonin qof xun oo qalbi kasta oo maalin aaminay ambase maalin jeclaaday ambase maalin nolol la wadaagay qof dhaawaca ha noqonin. Labada farood weeye adduunyada dhanba, waa bar cad iyo bar madow. Dadka bili-aadankuna waa laba, waa qof xun iyo qof wanaagsan. Adoo noqon kara qof wanaagsan oo wanaag samayn kara, ha noqonin qof xun. Waa talada guud ee idin siin kara dhammaantiin, aniguna aan nafteyda siin lahaa. Adoo wanaagsanaan kara, ha noqonin qof xun, because wanaagaagiyo xumaantaaduba waxay saameyn doonaan dadka kaa dambeeya ambase nolosha kaaga dambeeya. Waxaad noqon kartaa tusaale xun oo weligiiba tusaale xun haada. Dhanka kale cagsiga, waxaad noqon kartaa tusaale wanaagsan oo qof walba ku hamiyo inuu sidiisa noqdo. Haddii muuqaalkayga aad wax ka faa'iiday, u share garee qof kalood isleedahay waxbuu ka faa'iidaya. YouTube-kan subscribe-kayga ilaawina. Ciao ciao.